Waqooyi Bari, Kabtaruusha ku salaamaya walaal, dhammaantiin waan idin salaamaya, maasha Allah.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhowow. Waa maalin aad u weyn.
Kaa qaadnay qalasada weyn.
Ha, waa maalin aad waa maalin hambaliyo mudan. Waan isku hambaliyeynaynaa. Maanta waa maalin xafladeed. Ha kuma maanta buuq male, stress male. Bilmada Xasan Sheikh Ilaahay waa soo nabad celiyey, waa joogaa madaxweyne qaranku. Ha, dhamaw soo dhow.
Milyanka geeya qolka, boost gareeya, boostiga taabta. Maxaa qaldan?
Waayahay.
Meegabo meegabo way qurxiyaan reer Waqooyi Bari.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Noo kicinade.
Sharaf iyo karaama. Madaxweyne, may maqlaysaa? BH ma joogtaa?
Si fiican waa ku maqlaa, waa joogaa.
Sii daa khudbadaadi hambalyada.
Waayahay, wax yar hawl yaraan ku jiraa hal iyo laba qof. Waa maxay de xalfaddu? Waxba maba arkee. Anugu waxba ma arkee, maxaa qaldan de? Nagadaa quruxdan aad gelinaysid dee life goalka libaaxyo iyo wax ku tuur.
Way waa soo
Xataa Maraykanka Madaxweyne, Maraykanka subax
Waa maxay de qulux qulux? Horta anigu maba hadlayaba ilaa aan libaaxyo isdhaafaya arko. Hay soo toosinina. Xafladdu maaha miya?
Waa tobankii subaxnimo.
Meel celebration maaha miya?
Subaxnimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaba igu kacdaybe.
Sharaf iyo karaamo. Halgamaa Nicimo Ducaale, soo dhowow in adeer. Khudbadaadii sii daa hambalyada.
Waa dhowahay Kabtaruusha walaal, horta adi si gaara kuu salaamayaa. Dhammaantiin kulligeen alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay horta marka hore ilaaha mahad iska leh. Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan maaragtay uga duceeyo shuhadadii meeshaas ku shahiiday ee xaqudirirka ahaa ee dalkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda sharaftooda maaragtay u dagaalantay. Ilaahay janno firdowso ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca Ilaahay ha noo boogadhayo, inta jiidaha noogu jirto Ilaahay ha noo barakeeyo. La-aantood Ilaahay ka sokow maanta quruxdan meeshaan ka dhacday kamay dhacdeen. Laascaanood wixii ka dhacay iyo maamulka Waqooyi Bari, magaaladii midnimada, waxay noqotay wax indhaha caalamka soo jiita. Ummadii oo dhan meeshaas isugu timi. Waxaa dhammaaday filimkii qabiilka ahaa iyo reer hebel, waa dhammaaday. Soomaalinimaa naga badan. Soomaalinimo dadka deegaankan u dhashay Waqooyi Bari weligoodba waxay ahaayeen dad ku suntan halgan soomaalinimo, midnimo, wadanka inaan la kala goynin. Marka waxaa aniga idinla dardaarmayaa ee reer Waqooyi Bariyow, astaan baa leedihiin aada u qurux badan, ha ka hoos marinina, meel saraa taagan tihiin. Waxaa la idin magacaabay dadka midnimada, yacni waxaa waa sharaftiina kor halkaas ma garatay. Mar walba oo wadankan liico annagaa usoo kacna, awowayaasheena u dhintay, wiilasheeniyaa maanta u dhintay, annagayaa u taagnayn habeen iyo maalin. Marka waanu guuleysanay, guushaas waxaan rabnaa inaan aad maaragtay u haysano, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka insha Allah waa idin hambalyeynayaa dhammaantiin, midkii maalin comment noogu hiiliyey, kii maaragtay af noogu hiiliyey, kii maaragtay qalbiga nagala jiray. Ee Soomaali ha noolaato. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya lama kala goynaayo. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Qof hadal badan ma ihi, insha Allah khayr barwaaqa idin rajeynaya.
Waayahay inaad aad baad umahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Soo dhowow Dhamcow, soo dhowow madaxweyne. Abwaankana waa ku xojinaya. Dhamac, ma joogtaa? Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar kabtanka aad baan kuu salaamayaa. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay midhihiinnii waad gurateen, midhihiinnii waad haysataan, waad adkaysateen, waad dadaasheen, shaqo badan baad qabateen. Kabtan Ruushow, adigana reer Waqooyi Bari kolley way kaa warhayaan. Lafdhabarta halganka ayaad ahayd ee social mediaha dhalinyarta isku haya, goobaabiya, niyadda u dhisa, yaan la niyad jabin, madaxweynuhu imaanayaa, way dhammaanaysaa arrintu. Alxamdulilah, dad badan baa isbedelay, dad badan baa waqtigu bedelay, dad badan baa kala jeedstay, dad badan baa wareeray, dad badan baa ilaa hadda wareersan. Marka Ilaahay wuxuu kaa dhigay kumuu bedelin. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo. Waxaad tihiin caasimadii nabadgelyada, caasimadii midnimada, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayaad noqoteen. Guul iyo gobonnimo, isku duubnaada, horumarkiina ka shaqeeya. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dagaalku weli wuu socdaa, dagaalka ha dhayalsanina, yaan la seexan, dagaalku weli waa socdaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Heesaha ha la wado, qolka shaashadda ha la garaaco. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Libaaxyadu qolkaas daba maraan. Maanta ma aha meeg, maanta ma aha cay, maanta lama taagna.
Xasan ma imaanaya, Firdhiya xaguu ku maqan yahay iyo maanta lama taagno waxaas. Waa hambalyo. Ciddii meeg wadata iyo ciddii sheeko wadata iyo ciddii buuq wada ha isku soo qaban. Heesuhu ha isdaba socdaan. Laabtoobkii baan dabaysanayaa. Heesaha kuwa cusub xataa haddii loo baahda in halkan aan ka daarayaa. Marka waa aad baan u hambalyeynayaa madaxweyne, aad baan u hambalyeynayaa.
Way Way, aad baan kaaga mahadcelinaya, Dhamacow. Waxaad ahayd dadkii qadiyadda reer Waqooyi Bari garab taagnaa, inta badanna social media ka difaaci jiray. Waa kaaga mahadcelinayaan dadka reer Waqooyi Bari, anaa afkooda ku hadlaya, muddadii dheereedna garab taagnayd, taageeradaad noo muujisay iyo taageeraday noo muujiyeen shacabka Soomaaliyeedba. Waaye, abwaan, ma joogtaa intaanan madaxweynaha siin maadaama ku yar dheeraanayo?
Waa joogaa, gare.
Sida sida.
Aad iyo aad. War halkan hambalyo ballaadhan waxaan uga soo jeedinayaa dhammaan bulshadayda reer Waqooyi Bari, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye maamulkani uu u taagan yahay astaanta midnimada. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan, anoo ku hadlaya afka reer Waqooyi Bari, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na garab taagnayd ee na taageersanayd baan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa ballaadhan iyo mahadnaq ballaadhan. Intaa markaan mahadnaqa ku dhaafo iyo hambalyada reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay midnimo la'aanta, horumar la'aanta, waxbarasho la'aanta waxa keena waa tafaraaruqa weeye, waa dowlad la'aanta weeye, waa system la'aanta. Maanta dowlad baad haysataan, system baad haysataan, inaad waxa weeye ilaashataan, hareeraha ka istaagtaan, haddii Eebbe idinkeeda leeyahay halganka hore u sii wadaan, halganka iyo midnimada iyo isku duubnaanta inaad hore u sii wadaan, iska daysaan qabiil qabiilka iyo jifijifada iyo qoys qoyska. Maanta magaciinna iyo qabiilkiinna iyo astaantiinnu waa Waqooyi Bari weeye. Waxaad ka sii tihiin Soomaali, reer Waqooyi Bari Soomaaliyaad ka sii tihiin. Intaasaan idinkula dardaarmayaa, aadna waan idin salaamaya.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, abwaane. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaashadda inoo garaac, walaalayaal. Calanka soo qaata, shaashadda inoo garaaca, qolka inoo sheergareeya. Waa maalin weyn, no stress, stress iyo buuq iyo waxaas ma jiraan. Khudbado taariikhi aynu jiidinaynaa. Barnaamijkeena waa motivation iyo hambalyo. Waay, ma joogtaa? Waan siinaya hablahana, waa u imanaya. Sharafta leh ilmaad reer idinma ilaawan, raalli ahaada. Ma joogtaa, madaxweyne Biaj? Way, Biaj waxaan malaya waa mashquul baan malinaya. Way, soo dhawow Roday, adiga iyo Sakiina iyo Riyaad iyo dhammaantiin sii daaye khudbadiina.
Salaamayaa kulligiin, aad baan nii salaamayaa, si gaaraan kuu salaamayaa qalaska weyn Kabtan Ruush. Annagu haddaanu nahay jaaliyadda Muqdisho, waxaan ku dooranaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Muqdisho ee reer Waqooyi Bari, insha Allah. Barnaamijkaasaanu iclaaminaynaa, insha Allah, waayo kawis ka sarreeyaad u qalan tahay inaad halgamaa weyn baa tahay, Ilaah ha ku karaameeyo. Qalasada weynna waa salaamaya Niciimo Ducaale iyo dhammaan asxaabta saaran, madaxweynaha, abwaanada, kulligiin aad baan nii salaamaya, inta kor joogta iyo hoos joog, inta hoos joogta. Hadalkii idinkaa dhameeyey. Waxaan leeyahay hambalayo dhammaan reer Waqooyi Bari oo isku duuban, madax iyo mijo, shacabweynaha iyo ciidamada qalabka sida iyo dowladda sharafta leh ee Soomaaliyeed iyo dadka reer Waqooyi Bariba. Kulligiin waxaan leeyahay waynu guuleysanay halgankii dheeraa eenu dhowrka sano soo wadnay iyo qayladeenii iyo dagaalkeenii guul midho leh oo midhaheedii la guranayo maanta baynu taaganahay. Waxaanu leenahay anagu qayladii iyo buuqii iyo doodii halkaasay nagaga xidhantahay. Xalay habeen horaa noogu dambeysay, habeen xalay baa noogu dambeysay. Waynu dabaaldegaynaa, waynu damaashaadaynaa, wixii quluunaya iyo wixii kalena waxba inagama gelin. Maxay ahayde, isku duubniduna waa muhiim. Halganku weli wuu socdaa, ma dhammaan. Isku duubnida iyo maaragtay midnimada maanta halka ayna gaadhsiisay, maanta heerkaynu taaganahay waxayna gaadhsiiyey isku duubni bayna gaadhsiisay. Haddaynu baraha bulshada joogno iyo haddaynu waddanka joogno iyo haddaynu makanahayba, isku duubni baynu ku gaadhnay, karaan adaag baynu ku gaadhnay, waxaynu ku gaadhnay dhabar adayg. Inagoo halkaa habeen iyo maalin, waxaan xasuustaa halgan maalintii doorashadii Firdhiye iyo halganku markuu socdayba, wallaahi waxaan xasuustaa anoon 3 isbuuc, 2 isbuuc, hal isbuuc anuu hurdo seexan. Dad iga daran oo dhowr isbuuc iyo bilo soo jeedina way jireen.
Marka halgankii maalin walba iyo habeen walba aynu u qaylinaynay aynu u dagaalamaynay mirihiisii baynu haynaa. Hambalyaan leeyahay, waynu guuleysanay, guushana Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahay subxaana watacaala inoogu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokeena raggeena iyo gabdhaheena sharafta leh baa baynu ku helnay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaan leeyahay, guuleysta, halgankiina waad ku guuleysateen. Halkaa iyo halka sareysan inaynu gaadhnaynu rajaynaynaa insha Allah. Marka inaad kulligiin hambalyaan leeyahay.
Waaya inaadeer Rooday, aad baad umahadsantaha. Hambalya inaadeer, waan kaaga mahad celinaya adiguna dadaalkaagii iyo waqtiga aad ku bixisay qadiyaddan, waan kaaga mahad celinaya. Waaya, Siciido, ma joogtaa Siciid? Waaya, Sakiina.
Kabtago waa mashquulsanahay saaxiib, in yar iga hore Siciid.
Waay, Sakiina, ma joogtaa inaadeer? Waaya, inantaa ugu hooseeya maxaa ugu qoran? Riyo miyaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Inaadan anaa qaadanaya riyo.
Haa, ma darwiishadii baa sii daa inaadeer, ku soco.
Inaadan horta Dhammaan waa idin salaamay.
Ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahu isha bini'aadanka naga duw, wax ayagaa noo barakee. Dadki waxay la seexan laayihiin, hurdaday la gami laayihiin, waa barwaaqada iyo bashaashahaanu gaadhnay, cidna wax kama hayno. Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi alshukri. War horta waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo reer Waqooyi Bariyo inta Soomaaliyeed ee na jecelba, dadka Soomaaliyeed ee na jecel ee na taageersan, mid noo yimi iyo midna soo gaadh waayo, mid qalbiga naga jecel iyo mid halkaa nooga sacabtumayaba, hambaliyaan horta leeyahay. Guul iyo gobonimo. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay hambaliyo, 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 100%. Guusha halkaas dhayal kumay imaan, cayaar kumay imaan. Halkaa waxay ku timi taladoo Ilaahayna solonsiiyey iyo biixiyihii raggayaga iyo tacabkayagii, gabdhiyo wiilalba. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo in la xuso oo loo baahan yahay oo aan la ilaawin marnaba raggii qalasyada ahaa, qalasiyadii, raggii jamaahiirta raamaha lahaa. Halkaa waxa bacadkana tubay, waxaanu u seexan la'nahay, waxaa u soo jeednaa waa kii dhintay iyo kaa dhaawaca iyo ka difaaca hadda noogu jira. Guushaa iyo sharaftaa iyo Soomaalida isu timinaa. Haddaadan guulaysan laguma soo jalleeceen, haddaadan ismuujin laguma soo jalleeceen, haddaynan mid bare bulsho jooga iyo mid dibadda jooga iyo mid u dhintay iyo mid u dhaawacmay iyo mid qarash ku bixiya dal iyo dibad, gabdhaheenna iyo wiilasheenna haddaynan isku midaysnaan, war Soomaali waxba kuguma fasheen, Soomaali ku jecella ma jirteen. Qofku markuu wax noqdaa la jeclaadaa. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay faa noola fari kama qodna. Halkaan u soconnaan dhaweyn, howlo badan kaabadihii baan jebinay. Marka waxaan rabnaa inaan toobiyaha qaadno. Hawl badan baa inoo hadhay oo haddana guuliyo gobonimaan helay, sharaf iyo karaamaan helay. Ilaahay ha u naxariistay intii u dhimatay, inta u dhaawacantay Allah ha u booga dhigo. Raggii aan la ilaawi karin, gabdhihii aan la ilaawi karin, qaar dhaawaciyo qaar dhintayba. Difaaca ragga hadda noogu jira lama helaanka difaacaya hadda ee bacadka noo fadhiya, iyagu raaxaysan ee dabaaldegin, ee jiidaha noo fadhiya, ee aan mushahar ku raadin, ee aan dhaayo dhaayo ku raadin, ee aan labis ku raadin, ee nin waliba dhiiggii raggiisa uu halkaa ku ilaashanayo, hadduu qada iyo hadduu labisan yahay iyo hadduu hurdiyo hadduu soo jeedaba. Halkaas maxaa loo fadhiyaa? Nin waliba 10 wiiloo walaalkii iyo adeerkii awowgii buu dhiiggiisa ku fadhiyaa, ninna laaluushkiisa kuma fadhiyo, Soomaalina kuma fadhiyo. Annaguna halkaasaan waxaan leenahay guulaysta, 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 biraan jabin Ilaahay ha idinka dhigo. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Nimankaa jamaahiirta ah ee Laasacaanoo dushooda ee xaqudirirka ahaa ee mujaahidiinta, haddii mujaahid jiro iyagaa mujaahidiina, iyagaa xaqudirira. Raggaa ha loo dhiso seesas waaweyn, ha lagu wareejiyo oo albaaba laga soo gala leh, oo dhir ha lagu beero, oo maanta tacabkoodii ha la galo. Ragga halkaa ku weegaaran mujaahidiinta ha looga kaco fadhiga. Anigu midhkaasaan leeyahay, dhagxaanta ayaan laga kaco, ha la geliyo dayr weyn iyo albaab, dhirna ha lagu wada beero, mar walbana ha lasoo rusheeyo. Sharaf iyo karaamo waa ragga dadkaaga inaad ilowdin looma baahno. Inaad maxaa rabtay mar walba aynu meel joogno oo isu nimaadno, waa inaan una ducaynaa, xasuusanaana, xitaa madalaha waa inaynu ka sheegnaa raggeennii mid dhaawaciyo mid dhintayba. Marka anigu waxaan leeyahay hambaliyo. Soomaalina waxay nagu jeclaatay waxaa la nasiiyey waa sandaladnimadii, waa midnimadii, waa geesinimadii, waa horumarkii, waa halgamaanimadii, waa gobonimadii taariikhda ku suntarayd. Tii un baan dhammaystirna. Hadda dhagaxa maanaan tuurin, calankaa toolmoon waa taharahaygii dadku shalay dhagaxa tuureen buu yidhi gabayaagii. Taariikhdu meel kasta waa ku qorantaa. Marka iminkana dhul geedi dheer baa inoo hadhay. Reer Waqooyi Bariow, mid difaac, mid bare bulsho, mid horumarineed, mid tacab, mid difaac, mid dhaqaale, mid maxaa idhaahay tacab, mid maalgashi, guul oo dhan baynu rabnaa. Labada dhinac baynaan ka wadno, yaan la seexan. 10-ka sane soo socdiyo 30-ka sane midna yaan la seexan. Kamadaalooyina waa halkii sharaf iyo karaama. Cadow badan baan yeelan, Allah inaga jabiyo.
Cidna wax kama hayno. Soomaad garan, nin waliba xaqeenii baan ka dhacsanay. Waxay leeyihiin, maxay yihiin dadkan mashquulsan? Waa maxay dadkan u socdaa? Dana ay leeyihiin. Maxaa la rabay? Rag inay iyagu inagu dabaaldegaan, inaan iyaga u shaqayno, inaan dhulkooda u dhisno, inaan iyaga la sheekaysano. Marka iminka wixiiba intaan xidhnay inagu isla sheekaysano, innagaa wax tabcanayna, innagaa wax dhisanayna dhulkeena, dabaqyada quruxda dadka Soomaaliyeed meel la kala dejiyo. Miyaad maqashay reer Laascaanood dadkii qaadi weyday? Xamar baad moodaaba, Muqdisho iyadaa ka weyn maan dadka intaa. Maxaa samaysay 3-daas sano? Iyaad waxna dhisatay, waxna tabcatay, dowladna qabsatay, amnigaaga sugatay, horumar samaysay, xitaa Soomaali iyo beesha caalamka meelay degtaad samaysay. Marka inaadeer maantana waxaan leeyahay dhulkeeni oo beeruhu kasoo go'ayaan, lulumooyinka joogaan, tacabkii laysku tashaday, laamiyadii, adduunkii, horumarkii, beerihii, dakhligii, horumarkii, dowladnimadii, amnigii, waxaas waa talo iyo dad isku tashaday iyo biixiya rag iyo dhiig. Marka aan ilaashano. Ilaahayna waxaan ka baryanaa cid kastoo nagu foogan albaab ha naga saaro aan la arkaynba dam. Marka inaadeer waxaan leeyahay guul iyo gobonimona waa idin salaamaya.
Waayahay inaad aad baad umahadsantaa darwiishadaay, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, hambalyo reer Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiinba hambalyo. Hambalyadii iyo tahniyadii baynu maanta ku jirnaa. Waa farxad iyo damaashaad iyo celebration, waa dabaaldeg baynu ku jirnaa. Waay, madaxweyne, ma joogtaa? Biajo, miyaad maqluusantaa?
Waan joogaa, laakiin haddaa hal qof iga hormarin kartid, hal qof keliya un iga hormarin, kabacdina waan qaadanayaa qofkaas markuu dhamaysto, laakiin waan joogaa.
Waay, inaad aad baad mahadsantaa. Waay, waan soo qaban doonaa Doctor Osman, waa kusoo qaban doonaa, doctore. Waaye
Dr. Cusmaan soo qabtaa, maasha Allah.
Sakina. Sakina, ma joogtaa?
Kabtanka hoos geeyo, soo qabaysa.